Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan barnaamij kale oon dabcan aynu ku eegayno wakhtigii la dhigayey xeerka Ciisaha ee lagu qabtay, odayaashuna iskugu yimaadeen buurta loo yaqaano City. Dadkii shaqaale ahaa ama dheryaa u kariyaan ama dhexdooda odayaasha biyaha u geeyaan, dadkii u adeegayey dad nuuceeya ayay ahayd, maadaama shirku ahaa mid albaabadu xiran yihiin oonan la ogolayn in maaragtay inta uu shirku uu soo dhammaanayo ama xeerka la dhammaynayo in aanan meel kale laga maqal. Dadka waxaynu dabcan ka waraysani doonaa isla Bashiir Bidhiriyaad. Bashiir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa maqaluune, maqal intaan ka maqlaan kuu sheegaya. Waxay yidhaahdeen dadka ka dhex shaqaynayey ee shaqaalaha u ah, waxaan xan ku hayaa anoon qoraal ku hayn ama u joogin, dadkii dhagahala, dad dagala dhagoolayowgii inta lasoo ururiyey yaa shaqaalaha laga dhigay. Shirkuna ma joogsanay baa layidhi. 24-ka saacado shirku ma joogsanay, inuu joogsadana looguma talagelin. Laakiin dadka ka dhex shaqaynaya, shaqaalaha wax siinaya, waxaan hayaa inaa buugaantana qayb lagu qoray baan u malaynayaa. Dadkii dad degalaa la keenay, waa dhagoolayow waxa ka dhex shaqaynaya.
Marka ayaa sidee ku yimaadeen marka dadka?
Waa la keenay deedoo fikir baa lagu keenay, waayo shirki ma joogsanayo, lama joojinayo, inuuna baxana lama ogolo, oo qofku hadduu baxo sirtii baa baxaysa. Inta xeerka la dhammaynayo saan loo bixin baa la yidhi baa la odhan jiraan. Anigu maqlay sheekadaa, bal xaqiiqadeena waa la buuxin dee.
Ayaa hindisay markaa fikirkaa keenay?
Fikirkaa dee raggii waktigaa joogay yaa keenay baa la yidhi. Nin baana dhigay.
Ayuu ahaa.
Wuu gudbiyey inuu Aadan Cigaal ahaa iyo inuu gaba kala saari lahaa, labadaa ninoo midaa la yidhi. Yaa keenay fikirka, wuuna gudbiyey, dhiciisuu gudbiyey shirka fadhiyey, waana la qaatay baa la yidhi, waa lagu camal falay, hawshiina way ku dhammaatay yaa la yidhi.
Xasan, barnaamij kaloo fikirkaa wada haysaa ma jiro?